Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay caasimadda Kambala ee dalka Uganda. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu martiqaad rasmiga ka helay madaxweynaha la doortay ee dalka Uganda, oo lagu wado berrito oo taariikhdu ay tahay 12-ka bisha Mey in lagu dhaariyo islamarkaana lagu caleemo saaro bartanka magaalada Kambala, gaar ahaan garoonka Kololo. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu inta uu ku sugan yahay dalkan Uganda waxa uu kulamo daceedyo la yeelan doonaa madaxda dhiggiisa ah. Waxaa sidoo kale uu fursad siin doonaa si uu u dhegeysto jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxaa mar walba ka go'an inay xoojiso korna u qaaddo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay dalalka kale, gaar ahaan dalalka sida Uganda oo kale ay jaaliyad ballaaran ay ku dhaqan tahay. Waxaa kaloo aan tixgelinaynaa ardadeenna halkan wax ka barata, ganacsatadeenna. Madaxweynaha waxaa ku weheliya safarka wafdi ballaaran oo ay ka mid tahay marwada koowaad ee qaranka, Marwo Saynab Cabdi Macalin, iyo wasiirka qorshaynta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan.